Allah u naxariistay, ugu yaraan 42 qof ayaa ku geeriyooday shil gaadhi oo aada u naxdin badan oo ka dhacay inta u dhexaysa magaalooyinka Maka iyo Madiina ee dalka Sacuudi Carabiya. Waxaa saacadii hore saaka ka dhacay gobolka Xijaas shil gaadhi oo xanuun badan, kaasoo sababay dhimashada ugu yaraan 42 qof oo u dhashay dalka Hindiya, kuwaasi oo dhammaantood ku guda jiray safar ay ku gudanayeen cumrada. Baska ay saarnaayeen muwaadiniintan oo ka soo ambabaxay magaalada Maka kuna sii jeeday Madiina ayaa ku dhacay gaadhi kale oo shidaal siday meel u dhow deegaanka Mufrihaat, sida ay sheegeen laamaha ammaanka. Shilku waxa uu ahaa mid aada u weyn oo saameeyey labada gaadhi, waxaana markiiba ka dhashay dab iyo burbur xoog leh. Kooxaha gurmadka deg dega ah ee Sacuudiga ayaa si dhaqso leh u gaadhay goobta shilka, iyagoo bilaabay samata bixinta, dabdamiska iyo gurmashada dhaawacyada. Wararkii ugu horreeyeyna waxa ay tilmaamayaan inay jiraan dad dhaawacyo culus qaba, inkastoo aan tiradooda rasmiga ah weli lasoo bandhigin. Dowladda gobolka Telangana ee dalka Hindiya ayaa la xidhiidhay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi si loo helo faahfaahin rasmi ah oo ku saabsan dadka dhintay iyo kuwa dhaawacmay. Xildhibaan Asadudiin Oweysi ayaa sidoo kale ka codsaday in si deg deg ah loo gaadhsiiyo warbixin dhammaystiran si gargaar loogu fidiyo qoysaska dadka ay dhibaatadu soo gaadhay. Saraakiisha Sacuudiga iyo kuwa dowladda Hindiya ayaa wada shaqayn ku jira, waxaana socda howlaha aqoonsiga meydadka, iyadoo la filayo in lasoo saaro warbixin rasmi ah marka baadhitaanka hordhaca lasoo afmeero.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.